Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Queen Araweelo. Meeshan maanta waxaan idin wadaa gabadh askariyada dalka Soomaaliya oo maaragtay dagaal ku jirta. Waxay adigu ama dagaal weeye runa ama se waxa weeyaan isaguna waxa weeye training ah weeyaan. Waxa weeyaan way ujeedaa inay maaragtay xambaarsan tahay wiil bay xambaarsan tahay dhaawacmay bay ka wadaa. Marka waxa weeye dumarka Soomaaliyeed waxa weeyaan waxaa tihiin kuwo awood leh, waxaa tihiin kuwo xoog leh. Waxaa la rabaa maaragtay inaad meel aad joogtaanba, dal iyo dibadba, dhulka aan degno oo dhan, waxaa la rabaa inaad maaragtay hore u socotaan, waad shaqaysaan, waad dadaashaan, waad muxuu ahayte ilmihiin aad haysaano, lafdhabarta waxaad tihiin ummadda Soomaaliyeed. Marka meel kastoo aad joogtaan waxaa laydinka rabaa inaad aada u dadaashaan oo aada u dadaashaan, dadaalkiina labalab aad ka dhigtaan, labalaabtaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay in laga baxo arrinkan ah kala qaybsanaanta rag iyo dumarka iyo maaragtay raggu saas yiri, dumarku saas yiri. Waxaas waxa weeye dad wadan, dad wada jir ah ku shaqeeya. Wiilasha waxaa laga rabaa gabdhaha inay la shaqeeyaan, gabdhaha inay maaragtay garabkooda istaagaan, ama guriga ha ahaato, caruurta ha ahaato, shaqada xaggeeda ha ahaato iyo dhaqaalaha lasoo saaraya ha ahaato. Haddaad dalka joogtid dee horumarka wadanka waxbaa kana naag baasaan iyo nin baasaan iyo waxa kan inaan ka baxno weeye. Waxa weeye dhulyowgii aan deganayn inaan horumarsano weeyaan. Wadamada aan joognana waa inaan ku joognaa nabad iyo maaragtay iyo xushmad. Dadka aan la deganahay inaan xushmayno oo dalkooda aanan dhibaato iyaga u keenin, inaan wax ku tarna maaha inaan wax ka goynin. Muxuu haytay dalka aan joogno, meel heshaad hameen seexanaysid waa meel dhulkaagii oo kale ah. Waxaa la rabaa inaad ka dhigatid maaragtay dhulkaaga aad ka dhigatid, iyadana aad u degtid sidii maaragtay aad weligaaba deganayd. Muxuu haytid wixii adigu aad ku tiri ku tidhid, dadaashid oo waxbaratid oo shaqaysatid oo ilmahaaga xafidatid oo ilmahaaga maaragtay aad ku dadaashid maaragtay noloshooda iyo waxbarashadooda iyo maaragtay iyo dhaqankooda inay bartaanba aad ku dadaashid. Muxuu haytadiito intaasaan kusoo koobayaa. The liketa iyo commentiga iyo waxaas idinkaa laydinka rabaa. Waa idin salaamay.